Hooyadaaba was. Maxkamadda Heeg waxaa tegi doona waxaa lii wixii Hargeysa rusheyn iyo Xamar wadagarhka yuyuuban leh. Wallaahi inaanu Faysal Cabdi Bootaanu tegi doonan ilaa adiga hadlaya inaad tegi. So wallaahi kumaan dhaaran. Ilaa adiga hadlayaa tegi doona. Waxaad moodday in lagu kari waayey oo lagu horgeyn waayo mala annagu caalamada ma naqaano iyo meelaha dadka laga geegeeyo wax oo aduunbaa yaqaana meelaha wax laga geegeeyo iyo meelaha heegaga laga yaqaano. Heega maadaa leh gadhka gadh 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 yuuban hadhiga halkaasa sug. Wallaahi inaanaan daynayn weliba imikadaasaanu ku tusi doonaa weliba nawda nawda iska daa waqtiyadan dambe oo nawdanaanu ku tusi. Ay ka bixi waayaan dee arrimaha Faysal ay dadka dhagaha un kaga hadlinayaan ilaa yomildiin ay kolba maxaan ku raday Faysal baan maxay baan geyn doonaa kuwa ka dee naga dhammaan laayihiin wax hadday ka bixi waayaan dee hanjabaadaas. Lihii cid ka guulaysan jirin oon dagaalami jirin oon dagaal aqoonin hadduu maalin dee in yar helo dee waxa weeyaan waa doqon le in yar helay leyne. Maxaan ku raday dee intaasaa uu maxaan ku raday darajooyin dee waaweyn inuu helay dee arkay iyo maqay maqladaysa dee waxaa la yidhi bakayl arkac gowracay balay baydh badan ah yaa dee madoqon koobkaa shaaha dee isaga aan ummadda la ahayn iyo raggii weligood dagaalami jiray dagaalada dagaalka Muusaa naga kharibay wallaahi iyo calool adeeg la'aan Muuse ah oo kolbaha gardaynto imoonaysa ayaa baabiiyey adeer niman kale habeen waxa quwa la israaciyaa. Muuse muu qarribina nin keliyaa qarribay alaana jooga alaan nawdanna wuu joogaa. Haddaba annagu nin keliya weligii alle la hadli mayno nin waxba kaba ka sheegi mayno. Muusena weli hataa waddadii waxaan la aan ku hor hayeen waagii beri oo kula soo noqnoqonayo dee inaad fahanta qofka biniaadamka soo wax ma fahmo. Qofka biniaadamka halka kolba libax nin kale iyo nin kale u kala yaqaanaa rasaasta laga qaada isaga lagu garaacaa ta gacanta lagaga soo qaada hata Muuse. Waxaa la odhan kari waaye war xerada toddobaad annaga nooma shaqaysaba gebigeedaa nooma shaqaynine amba dadkaa ku kala biirbiirto amba meeshana noo baabiiso oo noo faaruqiso amba iyadaa noo dagaalamiba. Xerada toddobaad annaga iyo wixii nagaga maqnaaba nagaga gubtaan. Annagu mabaanaan qarqarin adeerad Muusow Muusow mabaanaan qarqarin caddaan baanu u sheegnay cirkaa nagu soo daayay kii dhagaxaa noogu haya iminka halkaa noogu yimaadaanu fadhnay bannaanka bannaan cidlaanu iska fadhnaa weliba. Waxa weeye xeraha toddobaadoo meesha ka baxda mooyaane waan amba xeraha toddobaad wadda iskaga samee amba dagaalka waan ka baqaydhay oo waan iskaba daayey markaa. Amba xeraha toddobaad wadda u sameeyey kolla lasoo laga dhigtay waddadii suuqii la marayey laga dhigtay adeer dhufayska dee waa dhufays meeshu amba carruurta ay nagaga layna halkaaba siliga nagaga xidha gebigoodaba intaa eeg amba xeraha toddobaad naga baabii amba siliga nagaga xidh gebigoodaba oo intaana inuu dhulka u nacnaba dee nacallaa ku yaal yaale saqajaan iyo nacaski nacas baa dee ninowna dagaal isku gelin ninowna khawaad ha samaynin ilaa uu xeradaa wadda u samaynayo. Hay ha yeelina dhammaantiin ciidan Somaliland ayuu Muuse yeelinba khawaadna ha yeelin nacaska. Haddii isaga laga haddaan isagu waxba kala garanayn dadka kale hadee wax kala garanaya dad kale hadduu isagu xoola noqday ma xoolaynu wada noqonnaa ma yeelaynaan taa ku nidhi wax biniaadanka lagu arkaya maaha hadde wax cidma yeelayso hana isku helina carruurta ay dhulkaa joogtay wallaahi oo bilaahi oo tologada loo dhigaya digaagga loo dhigaya baan halkan dhiganaya shabakadii yaa digaaggaaba iskaga baydhaday shabakadda loo dhigtay. Haye ma xoolaha ta tii tabtii tu wada oo wadaaba waa noocii uun shabakadii carruurta loo dhiganaya adeer waa laga baqayaaba inayna xerada toddobaade haddii laga baqayo waxa horena ha haystaanba wax dambana ma siinaya isagaa laga qaadaa intuu imiga u yimaado uu ka raraa alaabtaan ka raraa weliba nawdan uu ka raraa wuu ugu geeya haddana waa run xeran toddobaad wax dambe iskama siinayo. Haddii la iskaga baqayo ma farsamo igu dili waxa horena waan jarayaa 100 kaare hadduu iga haysto 100 kaba ha haysto waan waxa hore waan joojinayaa wixii aan ka qaadan karna waan ka kala baxaya intay goorgoor tahay wixii kalena waxaan odhanayaa run isan kuma yeelayo isagii baaba ila talinaya weliye way maamulaya ninka amarkayga diidaa siduu ii maamulayaaba waaye ninka amarkayga diiday ee ciidanka lagu fasiraa laga dhigay yidhi diiday siduu aniga ii maamulayaa markaa maxaan xaggeen ma qori baan hay anu markaa bal weydiiya oo Muuse siduu kuu maamulaya dhaxade ummaddiinan dhan ha wada aamusine oo aniga nin waalaloo hadlaya ha iga dhigine bal weydiiya idinku xoolahan waxaan noocan xoolanimada ah bal dee madaxweynaha kalena ka hadlo Facebookyada iyo ummadaha u soo dhiga jin doqontu xadhigayseetaa lagu xidhaa doqonta waxaa la yidhi xadhigayseeto ayaa lagu xidhaa iyadaa seetaada xadhigga xadhigayseetuun baa lagu xidhaa xadhig kalaba looma doono doqonta doqontu xadhigayseeto unbaa lagu iyaga waanu colownayo Ay doondoonayaano, say dilaan bay doonayaano, reerkayaga waanu colownayo, say dilaan bay doondoonayaano. Waar ilaa Al-Shabaabtu hooyadeed futadeeda yahay beenaale. Hadday ku dilayaan maxaa adaga u diidan tahay? Maxaad goonida ugu taagan tahay halkaa u fadhidaa eed futada kugu daacay? Toddoba xeraa toddobaad baa u yimaadeen tun lagu hayaa. Haddaanad futada ku haynin nimanka waa